Kufrigii qarmuunaa raggii qaydka ku xambaaray.
Ku xambaaray.
Qoyskaa Itaaliyar inuu qaato gurigaaga.
Gurigaaga.
Oo uu dalkaagii qabsado ma aha qaynuune.
Ma aha qaynuun.
Abwan waa saan kuu sheegay, baryahan taangiga dadka waxba looguma shubin.
Ugu dhibci hadde.
Waa dhinacii gubaabada.
Si fiican.
Xaggaasay tadu ka bishisaa sanadka haddii lahaydno.
Aad iyo aad.
Adoo qaran oo buuxa oo quban adduunka oo dhan.
Adduunkoo dhan.
Oo qaaraduu ku og yihiin qiima waxaad goyso.
Goyso.
Oo taariikh la qoray oo cudoon qalinku kuu reebay.
Kuu reebay.
Ummaddii qarsooneed markaad qalas ahayd muuqda.
Muuqda.
Gumaysuhu dadkuu qowlalay oo quursan jiray gaalku.
Gaalku.
Kufrigii qarmuunaa raggii qaydka ku xambaaray.
Ku xambaaray.
Qoyskaa Itaaliyar inuu qaato gurigaaga.
Gurigaaga.
Oo uu dalkaagii qabsado ma aha qaynuune.
Ma aha qaynuun.
Oo uu dalkaagii qabsado ma aha qaynuune. Qolqolladiiyo reeraha colkuu quud mid rabay keenay.
Keenay.
Qoolka iyo dabinkay wadeen ma uu qarsoonayne.
Ma uu qarsoonayn.
Qaangaadhku waa fahamsanaa waxay qodayeene.
Qodaayeen.
Qadarta ahayd inuun haddeer qaashka laysdaro.
Qaashka laystaro.
Qamaamiyo tollaayee markay qaylo kor u yeedhay.
Yeedhay.
Aan qalabka boobnee dagaal la isku qaadqaaday.
Qaaday.
Qiiqii rasaasiyo markay qaraxday baaruuddu.
Baaruudi.
Quruurixiyo buuraha inuu qariyo dhiiggeennu.
Dhiiggeennu.
Oo loo quri waayaa arliga waa jihaad qarane.
Jihaad qaran.
Kamana qoomamoon wiilashii iilka loo qodaye.
Loo qoday.
Waxaan uga qandhaysnahay si kulul waa qorshahan yaalle.
Oo qorshahan yaale.
Qorshahan yuurkaabaa si kulul uga qandhoodaaye.
Qandhooda.
Qallooc baa ku jira xaajadii quruxda weynayde. Qabardaadsanaantiyo fadhigan baan ku qoonsadaye. Qabiilkii haddaan reer tolkay qodob tusaaleeyo.
Tusaaleeyo.
Maamaha qadiimaa jirta, maamaha qadiimaa jirta aad wada qiraysaane.
Wada qiraysaan.
Qof damaacay kuu keenay oo sharaftii kaa qoomay.
Kaa qoomay.
Qunyar iga ta kaa didiye iyo qowl miskiinnimee.
Miskiinnimo.
Haddaan waranku qaaxada u dhicin kaama qoob rogoe.
Kaama qoob rogo.
Qarqarrada markaad goysid buudan u qamaadaaye.
Dan u qamaadaa.
Qarqarrada markaad goysid buudan u qamaadaaye.
Buudan u
Qoraal dunida lagu baahiyey qodobo loo sheego.
Loo sheego.
Run kastaad u qeexdaan iyagu uma qushuucaane.
Shuucaane.
Ishu waxaanay qabanayn ilkuhu kama qabsiiyaane.
Kama qabsiiyaan.
Markaad qurux samaysaa khalqigu ku qadarin aade.
Aade.
Qaramada midoobaa ku odhan waa ku qaabiliye.
Waan ku qaabili.
Haddiise aynan qormada xaadhan oo qorijabka u diidin.
Diidin.
Qashin guriga kuu yaal dad kale qaadi mahayaane.
Mahayaan.
Marba qaalibkay raaci iyo qolada taagroon.
Taagro.
Waa caalamkee.
Waa caynkaase.
Marba qaalibkay raaci iyo qolada taagroone. Marba qaalibkay raaci iyo qolada taagroone. Ciddii aan qaraarkeeda fulin way qallabantahay.
Way qallabantaa.
Qasdigay ka tahay goob haddii laisqallaaca duule.
Duule.
Qadiyaddeennu waa inuu kacaa qudufka ii doore.
Waa caynka.
Halgankeenna qabanqaabo kale waa ku qalindar.
Waa ku qalindaar. Allah ilaah.
Qiirqiir iyaga oo galay oo uu qaldhabay Muuse.
Muuse.
Oo ay qoobo yar u soo baxeen. Qofna lagu tuuray.
Lagu tuuray.
Iyagoo qancaa laga hadhay ay sii qulqulayaane.
Qulqulayaan.
Dabeed qoodh horweyn lagu dariyey quri sidii awre.
Sidii awr.
Qoomkii Cantara maalintii gacanta loo qaado.
Loo qaado.
Qumbulad loo bardaansho iyo darbada joogta aw qorane.
Qoran.
Ku khasaalid mooye wax kale qaafka kuma taale.
Kuma taale.
Qaniyada markii laga fujay baa keentay qalad weyne.
Qalad weyn.
Iminkana qabyadii inaan tiriyay qiil kalaa furane.
Furan.
Qabuuraha raggaa jiifa iyo qaafadii le'atay.
Le'atay.
Haddaynan qiyaamayn kuwii quuray noloshooda, Allaha qaadirka ah bayna siin qiime iyo guule.
Qiime iyo-
Cududna eebbe kaamuu qayirin qayb kastay tahay.
Kastuu tahay.
Quwad baaba soo korodhay iyo ciidan qaran weyne.
Waa caynkaa.
Innagoo qamuuyihi xanaaq qoriga shiishayna.
Shiishayna.
Oo aan la iskhilaafayn haddaan weerar culus qaadno.
Qaadno.
Nama quudareeyeen waxaana hor qandoodaay.
Hor qandooda.
Kumana qoola xoog ay dagaal kuu quturayaane.
Kuu quturayaan.
Qudkan taagan iyo foolashaa soo qayaxan meesha.
Nacam.
War waa dabaqalaal aan gadaal qar uga moosnayne.
Walli iyo bille.
Dadkan qoorta soo yururiya qoyskan yare waalan.
Waalan.
Qorraxdaa ka muugdheer inuu qaamudkood galaye.
Mudkood galay.
Haddii qaabka aan rabo ilkaha looga qamash siiyo.
Siiyo.
Qarniyaanay soo laabanayn quusna way noqon.
Aad ilmo dhashay oo uurka hooyadii dib ugu noqda miyaad aragteen? War miyaad aragteen ilmo adduunka yimi oo dhashay oo mar labaad uurka hooyadii galay miyaynu aragnay? Khaatumo State way dhalatay. Halkan aanu joognaa waa goob taariikhiya, waa Xargega, gobolka Sool, caasimadda maamulka saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State of Somalia. Degmadani waa degmadii Xargega. Waraha waa maqashiisantihiin in ardada iskoolada loogu dhigo deegaanka Xargega. Qowraarimaha iyo boholaha iyo waad ka garan kartaan. Waa dhulkii aanu ka eriyoonnay nimankii Soomaali diidka ahaa ee maqaadiirta ahaa ee ay musajuudaan iyo Nuux Baasta iyo soo lugoyn jireen kal hore. Hambal yaan idin leeyahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, khaasatan labada maamul ee mataanaha ah oo ay kulansan tahay Puntland State of Somalia iyo Khaatumo State of Somalia. Puntland State waa hooyadii federaalka, waxaana u marag ah oo u nadiira Guri dambayskii u dambeeyey ay dhashay waa Khaatumo State of Soomaaliya. Dhallinyaro waxaan arkayay ayaanta tan baraha bulshada ku habsaansan, waana sababaha inaannu hambalyada la soo daahano aanu xanaaqa ugu maqnayn. Jamaahiirta in badan waxaan leeyahay degdegina. Hambalyaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibadba. Halka kan waxaan raalligelin buuxda aniga oo codkii dhallinyarada iyo ciidanka Khaatumo State ku hadlaya, dhallinyaro fakar khaldan baraha bulshada ka bixisay. Madaxweynaha Puntland ahna boqorkayagii weeye, maamulka aanu walaalaha nahay ee Puntland State oo Khaatumo walaalkeeda, abaalkoodana mar walba laa shukra calaa waajib. Mudane madaxweyne, waxaad gudatay waajib, inaad noo hiilisay baanu ognahay, in aad waxaadna tartay dee nin ragina waa og yahay, nacasa loo sheegi maayo. Reer Khaatumana waxaan leeyahay kalsooni xumada joojiya. Ilmo dhashay oo uurka hooyadii dib ugu noqda miyaad aragteen? War miyaad aragteen ilmo adduunka yimi oo dhashay oo mar labaad uurka hooyadii galay miyaynu aragnay? Khaatumo State way dhalatay. Anoo fursadda muhiimkaa ka faa'iidaysanaya, madaxdii la doortay, golihii baarlamanka 45-ka iyo hoggaankooda Jaamac Yaasiin, Jaamac Aadan Cismaan, waa laba Jaamac soo maaha? Maasha Allah, wax walba waa noo jamac, waa noo jamiic iyo maantoo jimco ah. Wallaahi abwaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kale iyo mar kale hambalyaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dadku ducadaadu u baahan yahay. Shacabka walaanu walaalaha nahay ee gobollada qaaliga ah ilaa Raas Casayr, gobolka Gardafuul la odhan jiray ee magaca cusub loogu walqalay, labada magac kaa horaa qadiimisan, Raas Casayr baa qadiimisan, ilaa iyo Mudug, ilaa Bari, ilaa Karkaar, ilaa caasimadda Garowe, ilaa Ciid, in alla inta wada dhalatay ay degto oo dhan waa hambalyaynayaa iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Maasadii waxaan ku horraynayaa Puntland ay xaqa u lahaan jirtay bacdamaa bishani Ogosta horta fir baynuba isaga leenahayoo maalintii guddoonka iyaga baarlamanka la dhaariyeyna de 1da Ogost bay ahayd, labada Jaamac la dhaariyey Khaatumo State. 1998na nasiib waxaan u yeeshay inaan xitaa ergadii ka mid ahaa 54aad Garowe Puntland aanu ku dhisnay, oo iyana 1da Ogost oo kale maxaan ku dhahaa la dhisay. Maanso maantaa aan tiriyey oo in badan dal iyo dibad laga codsanayey: guroob da'ay maalin galabnimo oo gufaaciya cirku madaxyo soo gurayo, guulaamiya marse badan isgudub dhigayo, gariirka onkodiyaadhay guuxbaxayo, gabaydhiya aan lahayn dabayl gabanoo, Garowga ka hilaacay gelin dhexoo, gudguduhu maasheeye Gaalkacyo oo gobonnimo ay Karkaar ku gaardidayo, gudaheeda Boosaaso daadgalayo, goonyihii Ceerigaaba garantaayo, gobolkii Sool ahaa nimcad goblanto, goobaankii Buuhoodna raxmaad la gurto, uu godkii Shangalena gingiman yahayo, guud ahaanba Puntland giriin tahayo, gobollada Khaatumane gaar yihiino, ila waa gaar waxa weeye gobolladii Khaatumane. Geeluna ku dareeray jeex gubadlo, garbihii iyo isa saaray sibir godano, gabran yahay ubadkiisu gawaanka dhulko, gaydhamow baarqabkii ku goodiyayo, guudkiiyo ka ilaashay geela dusho. Hadda baarqabkaa ma garanaysaan? Waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo boqorkiina iyo Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac radiyallaahu canhu, ilaahay ka raalli noqday. Geeluna ku dareeray jeex guwadloo, garbihii isa saaray sibir godano, gabran yahay ubadkiisu gawaanka dhulko, gaydhamow baarqabkii ku goodiyayo, guudkiiyo ka ilaashay geela dusho, gaashowda dhabidii tan iyo garbaho, ka gobo tiri dawaadu giirka surko, geedaha aan dhadhamin gugaha baxayo, gasiir liqa qooq la golongolayo, guuntowday micidiisu godan tahayo, goolaaftan iyo aan aqoon gaf iyo kibiro. Macnaha dee waa kibirka Muuse Juudaan wada iyo waxaa adhaxduu kala jabinaya.
Lagu shumayaa.
Maxaan ku idhahdaa?
Telefoonka dhacaya.
Fooniyahaygii baa dhacaya. War waa kan ol waryaa, war ninkii warba lambarkan eeg. Ma Ofwareen baa? Oo taliya Ofwareen, Gacan Libaax, aad baanu idiin salaamaynaa jamaahiirta Gacan Libaax.
Saadkii hore iyo saanadii hore saad ugu hawl gasheen waa idinka mahad celinaynaa, ma idaan khasaarin. Ha gobolka Cayn meeshii aad ka qaadan jirteen saanadii hore, ciidanka qaybtii aad noo soo dirteenna waa idin tababaray. Halkii baad ka qaadanaysaan iyada alaabtii meeshaad ka qaadan jirteen bay oofwareen oo idin taallaa. Aad iyo aad shaqo wacan, shaqo wacan, waajib baad gudateen, horeha loo socdaanu idin leen. Aad iyo aad waryaay wadda waa ninkii waa fureen iyo jabhaddii Gacan Libaax meel wacan bay maraysaa.
Oo hambalyeynana, oo hambalyeynana, oo hambalyeynana, oo soo dhaweynana.